Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee Saaha. Ururkani oo ah mid ay ku midoobeen dhakhaatiirta u dhashay Somaliland ee ku sugan Waqooyiga Ameerika. Munaasabadani oo ah mid ay ku midoobeen ururka dhakhaatiirta ee Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Saaha ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani oo lagu qabtay ururkaasi ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay kooxdan dhakhaatiirta ay ugu fadhiyaan guud ahaanba bulshada Somaliland iyo kaalinta ay ka qaataan xaaladaha caafimaad ee dalka. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyo Doctor Maxamuud Awdaahir Afqarsho oo ka tirsan ururkaasi Saaha, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ururkani.
Waxaa hortoo isu kaayo keenay oon odhan karaa way aanu ka abuuranayba dhibaatadan caalamka ku habsatay ee COVID-19. Markii aanu isu nimi ayaanu isnidhi markaa sii wada joogteenoo communitigii bahda caafimaadka ee Maraykanka iyo North America intii isgaadhaysay aa ka guurtaan jahliyaddii ama communitigii oo u guurtaan professional organization, si aanu dhulkaanu joognana wax ula qaybsanno, haddaanu sharcigooda urur ahaan leenahay, halkaanu ka nimina wax ugu tari karno. Waxaan markaas waxa iyadana aanu isku daynay inaanu ka shaqayno sidii aanu ula xidhiidhi lahayn waddankeenna dadka bahda caafimaadka ee ka shaqeeyo aanu muddaba wadnay. Waxaanu markaa isla eegnay kaalinta aanu ka geli karno koruqaadka tayada caafimaadka ee dalkeenna, annagoo ka faa'iidaysanaynaa xogogaalnimadaan u nahay waddankii oo dee waa joognaayo, waa ka mid nahoo ehelkaygii baa joogo, annagii baa joognaa.
Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ku baro kooxdan Saaha, cidday yihiin, magacyaday ka kooban yihiin, inta hadday nala joogta ayaan doonaya inaan ku baro. Intaanan cidna magac dhabin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo safiirka inoo fadhiya North America, specially magaalada Washington, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo qayb laxaadle ka qaatay sidii ururkan la isugu dubaridi lahaa, sidii loo aasaasi lahaa, ilaa haddana nala garab taagan, muxuu ahaa, taageero. Madaxweyne, waxaa naga maqan koox Kanada iyo Maraykan jirta, dad badan oo dhakhaatiir iyo xirfadlayaala oo North America jooga oo aanan magacyadooda soo koobi karin, oo dhammaantood u hiloobay inay dalka wax u qabtaan, kana mida ururka kan oo memberska.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa isaguna bogaadiyey ururkan Saaha.
Waxay ku dadaaleen in intii karaankooda ay wakhtigooda iyo dhaqaalahoodaba u huraan sidii qalabkii laga maarmaanka ahaa ee xanuunkan lagula dagaalamayay loo heli lahaa, ama ha noqdaan haamihii oksijiinta lagu keydinayey, ama ha noqdaan oksijiin dhaliye loo isticmaalay in lagu badbaadiyo bukaanada, ama ha noqoto howlo kale oo ay hawshani ka mid tahay. Run ahaantii waxay aad iyo aad qayb ugu ahaayeen xanuunka la dagaalankiisii. Waan u mahad celinaynaa, waxaananu aaminsannahay waa halka la rabo qofku muwaadinka inuu gaadho, naftiisa inuu ku filaado, reerkiisa ku filaado.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee ku dhaqan carriga Maraykanka ee Saaha, waxaanu xusay inay guteen waajibaad saarnaa.
Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo oon u bogaadiyo dhakhaatiirta Saha isku urursaday ama ku kulmay, oo la garan karo inaad dhulka Maraykanka oo aan dowlad scholarship kaa bixinayn aada dhakhtarnimo ka qaadato oo takhasus ku samaysa hawsha ay leedahay, iyo qofka ka bixi karaa rag iyo dumarba inuu yahay qof aada iyo aada qof ahaan u tayo wanaagsan, yool leh, adkaysi leh, wuxuu u socdo garanaya, inuu adduunka waxu tarana ku talagalay, ayuunbaa hawshaa ka bixi karaa oo la tartami kara kariimka ama labeenta adduunka o dhan isaga timaada ee jaamacadaha Maraykanka ku tartamta. Dhallinyarada u badan iyagoo koorsaysan inay iyagu tacliimtaa bartaan oo ay ka mari dhaliyaan, aad iyo aad baan bogaadinayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.